Wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka waa karaameeyey, waa uu sharfay, waa caleemo saaray. Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warazaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Waxaannu karaamaynay oo aannu sharafnay, buu yidhi Rabbulciza subxaanahu wa tacaala, bani aadamka nuucuu ahaadaba. Waxaana lagu sharfay arrimo gaara oo uu makhluuqa intiisa kale kaga duwan yahay. Rabbulciza subxaanahu wa tacaala waxyaabahaas uu gaarka ku yeelay waxaa ka mid ah inuu siiyey garasho aysan makhluuqaadka kale lahayn, inay xambaareen ammaanadii weyneed ee laiska abaalmarinayey, qof walba wixii uu ka geystana laga siinayey. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey caqligaas oo nicmo weyn ah. Ammaanada uu qaaday insaankuna waa ammaano ay diideen makhluuqaad aad iyo aad u waaweyn. Buurihii baa ka cudurdaartay, badihii baa diiday, samaawaadkii baa diiday, waxa weeye arladii baa diidday. Kulligood waa ay ka baqeenoo ma qaadi karray yidhaahdeen. Insaanka ayaa qaaday ammaanadaa iyada ah, waxayna ka mid tahay dhinacyada ay ka imaanaysa karaamaynta ay karaamaysan yihiin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey garasho uu ku garto saxda iyo khaladka, xaqa iyo baadilka, sharka iyo khayrka, sawaabka iyo gefka. Waxaa la siiyey garasho uu kaga fikiro waxa hortiisa taagan, su'aalo uu iska weydiiyo koonka kan, su'aalahaasoo ah su'aalaha daruuriga u ah qof walboo bini aadan ah. Haddaba intaasoo dhan iyadoo la siiyey baa bini aadankii haddana lasii kala fadilay, oo mu'minku la mid ma aha gaalka. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun, am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi alard, am najcalu almuttaqiina kalfujaar. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa kama sinna midka intuu qaaday ammaanadii xaqeedii gutay oo farriintii Alle aqbalay iyo midka aanan dheg u raaricin, danihiisa ka raacday, adduunyada ugu noolaaday sida xoolaha, aakhirana looga dhigahayo xaabo, naarta looga dhigahayo, walciyaadu billaah. Intaasoo marka la isku daray, dadka muslimiinta ah waa dadka xambaarsan risaalada ku wajahan basharka iyo jinniga, waa dadka xambaarsan farriintii ugu dambaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalqiga u soo dejiyey oo mid ka dambaysa aanay imaanaynin. Laakiin maca alasaf, ayadoo taa ay jirto baa haddana waxa weeye risaaladii khalal nooga jiraa, ku dhaqankeedii khalal nooga jiraa, isugu yeeristeedii khalal nooga jiraa, raadkeedii inuu ka muuqdo nolosheedii khalal nooga jiraa. Markaasaa waxaa Ilaahay nagu salladay cuquubaadkii ka dhalan jiray markii lagu xadgudbo ama lagu gaboodfalo farriintii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo dejiyey. Waxaa waddankeenna ka dhacaya ee maalin walba taagan oo aynu la xanuunsannahay oo sheekadeenna aan ka dhammaanaynin waa xaaladda murugsan ee aynu ku jirno, ee raadadkeeda muuqda uu ka mid yahay amni darrada, raadadkeeda muuqda uu ka mid yahay xasuuqa iyo gumaadka, raadadkeeda muuqda uu ka mid yahay dhiiggii qofka saas loo karaameeyey oo haddana Ilaahay diin ku sharfay oo ammaanadii baan isu taagayaa yidhi, inuu dhiiggiisii macno aanu ku fadhiyin, oo qofkii oo nool baa dareensan oo ku qanacsan haddii waxa weeye lagu dilo nasiibka, haddii hortaada lagu dilana nasiibkiis, waayo waxaan qaban kara ma leh, naftayduna qiimo ma leh, midka ila joogana qiimo ma leh, cidda mar walba awoodda iskale baa say doonto markaa yeelaysa. Arrintaa iyada ah waa arrin khutuuradeeda iskale, waa arrin ka hor imaanaysa karaamayntii Ilaahay ina karaameeyey, waa arrin ka hor imaanaysa ammaanadii aynu qaadnay, waa arrin ka hor imaanaysa waxa weeye risaaladii uu Nebi Moxamed nooga tegay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Waayo nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi dardaaranadiisa ugu dambeeyey ayaa waxaa ka mid ahaa: ina dimaa'akum wa acraadakum wa amwaalakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharafkiinnu waa kala xaaraan sida goobta iyo meesha iyo Ilaahay kuma samadiida ee zamanka iyo bisha la joogo waxa weeye ay xurmo ay u leeyihiin iyo maalinka la joogaba. Saa darteed waxaasba waxaa naga gelaya khalal, dhibkana annagu nagu soo noqonaya. Maxaa looga gudbi karaa? Horta in la qabsada Ilahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, wixii gaf iyo gaabis iyo gaboodfaloo la sameeyeyna laga toobad keeno, lagana shaqeeyo waajibka ina wada taabanaya ee haddii la gutana manficiisa markiiba la dhadhaminayo, haddii la gudan waayana qof walba uu ku noolaanayo tahdiidka iyo cabsida iyo inaanu aaminu ahayn naftiisa, hadduu baxana uusan ka aamin qabin.
In ay naf kale intay ku xadgudubtay la soo dili doona iyo in kale, taasoo aysan qabin kuwa Ilaahay ka furtay subxaanahu wa tacaala. Gaaladu ma qabaan. Jabaan tag, kama jirto. Jarmal tag, kama jirto. Kuwa lo'da caabuda u tag, kama jirto. Qofka meeshana inuu baxo oo uu ku fikira inuu soo laabanayo, isagoo baqdinta uu qaba aysan ahayn waxyaabaha dabiicigaee dadku ay u dhintaan, waxa weeye halkan ka heli maysid. Limaada? Markii la dayacay wixii aynu nidhi waa qaadannay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala teenni uu faraha nooga qaaday oo annaguna aan isdayacnay. Marka iyadaa, walaalayaal, amnigu waa nolosha. Haddii amni la waayo, nololi ma jirto. Mafhuumkiisa shaamilka ah marka la fiiriyana dhinacyo badan buu taabanhayaa: amniga bulsho, amniga siyaasadeed, amniga dhaqaale, amniga, wallaahu lmustacaan, wax walba oo dadka bini aadanka ah ka wada dhexeeya in amni loo helo, amniga qof ahaaneed, amniga guud. Amniga guud oon hagaagina kan qofka marna hagaagi mahayo. Maadaama ay sidaa tahay, ilaalinta amniga guud waa xil ummadda wada saaran oo qof walbana u saaran si u dhiganta culayskiisa iyo miisaankiisa iyo intuu galay iyo intuu u gudo. Haddii laga fududaysto oo qofba qof ku fiiriyo oo waxa weeye dadweynihii dowladda ku eegaan oo dowladdii ay yidhaahdaan meeyi culimmadii, oo culimmadii ay yidhahdaan ganacsatadii baa biilaysa beledii baasoo dadka laynaysay, oo ganacsatadii ay yidhahdaan dowladda iyo waxa weeye dadka dadka laayaba baad bay naga qaadaan, waxa meesha ku dayacan oo victimska noqonaya ama daxaayada noqonaya innaga weeye. Waana mas-uuliyad naga wada dhexaysa weeye. In mas-uuliyadda iyada ah marka la guto waa laga maarmaan. Waxa annaga maanta na haysta ee amnigeenna kharribahaya ee diinta intay u soo dhigtaan magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been sheegahaya oo aayaadka Ilaahay ku been abuuranahaya, saxaabadii baa lagu salladay oo lagu imtixaamay. Waa khawaarij, waa firqadii ugu horraysa oo soo baxda, waa firqada ugu axaadiid badan ee nebigu uu ka digay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Weli 1400oo sane ka bacdi maxaan la noolnahay? Dad tukaday oo salaad kale sugahaya oo cashaynaya oo qaxwaynaya oo sheekaysanaya oo shaahaya oo tol iyo qaraabo ah oo asxaab ah oo aqoonley ah oo aabbayaal ah oo hooyooyin ah oo ilmo ah, inta loo yimaado in lagu shabaaxo madaxa xabad xabad looga toogto. Wixii ka dhacay Hotel Xayaat nagama fogayn, shalay bay ahayd waxay dhaceen. Markay adduunka waxaasoo kale ay ka dhacaan, hadde waa la joojiyaa nolosha, waxaas inaysan soo noqon baa laga shaqeeyaa. Waxyaabaha la yaab kale, cajaa'ibta le waxay tahay xaalad aanan ku jirin baan jilaynaa. Wax saas u weyn baa dhacaya, dad maqaawiiraha la dilayaa, waxa weeye wallaahu almustacaan, arrin caalwaa ah oo qalbiga soo dhufsanaysaa dhacaya. Deera deere u hardin mayso, noloshu isbedeli maysa. Gaaladaaba maxay sameeyaan? Hal daqiiqa ha loo aamuso, ha loo istaagay yidhaahdaan. Annagu maya. Maalinka maalinka xigtay war intaa ka weyn baa dhacay. Maxaa dhacay? Madaxweyne hebel baa loo dhaarinhayaa inuu xildhibaan noqdo. Dadkii le'dayba waa kama xasharaad baaba'ay oo kale. Ilaa intee bay markana bixinaysaa in annagoo dab ku taagan aan iska dhigno inuu mukayf noo shidan yahay oo wax walba ay caaniya nabad ay yihiin? Ilaa iyo intee bayna bixinaysaa in, maxaa la yidhaahdaa, diinkii waxa la yidhaahdo maqaasidiisa in lagu tunto oo diintii been laga sheego oo naftii Ilaahay uu yidhi hala ilaaliyo lagu tunto oo cirdigii la bannaysto oo maalkii la bannaysto oo ubadka inta la marin habaabiyo la kaxeeyo, ilmaha yaryarka oo hadba inta la kaxeeyo furin la geeyo, dabka lagu shubaya, qaarkooda laga soo qabtay? Maxay ku leeyihiin? Ma ogeyn waxa naloo wado, amar baa nala siinahayey, salaadda macaa ma aanan tukanayn, limaada? Mashquul baa tiina, ha tukanina nalagu lahaa. Maxaana loo wadaa? Gaalaad soo laynaysaan, murtadiin ah baa loo wadaa. Xuduudaha laga tallaabinayaa, kuwo kaloo muslimiina loo wadaa. Waxaa loogu sheekaynayaa murtadiin gaala ah weeye, ma tukadaan, ma magac. Waa dad go'doon ah oo laga xiray caalamkii oo la dhaga xiray oo qaarkood zake loo qaatay ayagoo 10 jiro iyo 8 jiro ah. Waxaasu diin Ilaahay ma aha. Diintaa dadkii lahaayo inay ka difaacdaan la rabay waayo ma culimadaa? May, inta tukanaysa weeye, intay ku soo wajahan yihiin weeye. Wixii ka dhacay meesha la yidhahda magaalada Muqdisho wax naga fog ma aha. Muqdisho waa caasimadda waddanka, yaanan been laisu sheegin. Waddanku waa mid. Muqdisho intay hallaysan tahay, Puntland waxba uma dhaqna. Muqdisho intay hallaysan tahay, Somaliland waxba uma dhaqna. Muqdisho intay hallaysan tahay, Koonfur Galbeed waxba uma dhaqna. Madaxii weeye. Madaxa qofka haddii looga jiro, jirka dhaqdhaqaaqiisa ma kontaroolo. Caasimadii weeye, meeshii waddanka looga talinayey weeye, meeshii la isugu imaanayey weeye, meeluusan cidi ka sheegan karin cid kale weeye, meel xilka waxa ku baaba'a la wada leeyahay eeddiisa weeyaan, meel aan la dhihi karin Ilaahay iga soo fogeeyey waa mahad iska leh, waayo haddaan meeshan ka joogo waa khalaas weeye. Maya, ma aha. Qaraarkaaga meesha laga goynaya meeshaa weeye, meesha lagaa eeganaya meeshaa weeye.
Dadka ku baaba'aya dadkaagi weeye. Adiga laftaada shalay waad joogtay, duruuf baa kaa soo kaxaysay. Hadday nabad noqonayso inaad ku noqoto waa laga yaabi lahaa ama dan aad u doonato, waayo maantaba Nairobi baad aaddaa, Etoobiyaad aaddaa, Addis Ababa baad aaddaa, Turki baad aaddaa, kaagama shishayso, bale way kaaga sokaysaa. In la eegto marka say wax u dhacahayaanoo lagu eegta cid kaliyaa joogta, arrintaasu gar ma aha. Intay meeshaa marka naga hadlaysan tahay, halkan waxa laga hagaajiyo waa dhicis. Meeshaa in laisugu tago waa lagama maarmaan, inaan loo daynin qolo ku qaraabanayso shayaadiinta, inaan loo daynin dad u arka maslaxaddooda inay tahay inay beladan sii joogaan, inaanan loo daynin siyaasiyiin isku eeganaya hebel intay kuwaa ku sii jeedaan baan aniguna waxa weeye salliga ka hoos bixinaya, inaan loo daynin weeye. Maxaa yeelay waxa lagu ciyaarayo waa amniga adiga iyo aniga iyo ilmaheenna weeye. Walaalayaal, dhibaata markay dhacdo rootkeedaa la raadiyaa. Asalkeedu muxuu yahay? Waddankan siyaasad baa ka xumaatay. Siyaasaddii xumaatay baa wax walba xumaysay, xitaa diintii xumaysay. Kuwan waxay ka soo baxeen waa siyaasad xumo. Maxayna gaarsiisay in inta laisku fillaan waayo oo la tashan waayo oo laisu imaan waayo inay Jabuuti noo soo gurmato ay tirahdo kuwan waa dabar go'ayaan haddii aan sida loo dhaamin. Shir baa naloo qabtay, Cartaa naloogu yeeray, qaar baa diiday, qaar baa tegey. Halkaasaa dowladna loogu soo dhisay, doorashana lagu sameeyey. Waa ku mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. 4 sano ka bacdi shir kalaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Kenya. Halkaasaa dowlad kale naloogu soo dhisay. Waa la awoodi kari waayey waddankii dhexdiisa in shir lagu qabsada. Maxaa dhacay? Qabqablayaal iyo maxaa la yidhahdaa kooxeedyo iyo Ilaahay kuma sama diiday ee jirri iyo dayday baa dalkii looga caagay. In yar kadib baa haddana loo baahday doorasho kale in la galo. Jabuuti baa mar kale gogosha noo fidisay. Sheekh Shariif baa la soo doortay. Still maxaa jooga? Qabqablayaal nooc kale ah, oo kuwa hore waxay ahaayeen mooryaan baa loo yaqiinay, kuwa laakiin magac diineed bay wataan, ummaddiina waa laynayaan. Ma garanaysaa? Waxaa la soo doortay Sheekh Shariif, waa la yimid. Su-aashu waxay tahay, ilaa iyo intaas amniga ma laga qaban kari waaye? 22 sano khaladku xaggee buu ka jiraa? Ma innagaa mise waa iyaga? Ma garanaysaa? Ma dowladdaa mise waxa weeye shacabka? Ma kuwa mooryaanta ahe, maxaan ku dhahaa, maafiyada ahbaa mise waxa weeye mas-uuliyiinta weeye? Meesha maxaa soo baxaya? Dad qaarna qalinka ay haystaan, qaarna ay ku ciyaarayaan, laakiin isku shaqo ah taqriiban. Waayo kan inuu joogo wuxuu ka arkayaa kaas inuu ku dhibaataynayo, kaana wuxuu arkayaa kan inuu joogo kaa inay dhibaatadiisa tahay. Maxaa meeshii bulaalay oo xoogaystay? Wixii la isku haystay oo lagu murmayaba inay meesha ka baxaan. Ayib, maxaa dhacay markaa ka bacdi? Doorashadii ugu horreysay Xamar ka dhacday, Afisyooni lagu qabtay, ciidamo ajnabi aa waardiyeynayay teendho. Waxaa ka soo baxay Xasan Sheekh. Waxaa la dejiyey oo uu degay xilligay iskala bedelayeen labada madaxweyne oo xil wareejinta intii u dhaxaysay Hotel Jaziiro cusub. Dhibaatooyinkan haystay ka mid tah. Tayib, 4 sanaa ka soo wareegtay iyo bar, Farmaajaa soo baxay. Jaziira oo furan 4 sano iyo bar buu haddana isagana intii sugitaanka ahayd deganaa. Farmaajo 5 sano iyo xoogaa buu joogay oo waa tegey. Xasan Sheekh baa soo noqday. Xaggee buu degay? Hotel Shabeelle oo Jaziira u jira 300 mitir. Su-aashu waxay tahay, waxa ganacsatadu ay sameeyeen dowladdeennu ma samayn weyday? Xitaa meel ixtiraaman oo markii madaxweyne la doorto, madaxweynaha dooran iyo kii xilka ku fadhiyay laga qaaday ay isku sii bedeli karaan, ma la samayn waaye? Hadday samayn waayeen, ma loogu garaabi karaa? Ma la dhegaysan karaa? Amni baan soo wadnaa, kam sana baad soo waddaan, intii la joogay maxaad ku mashquulsanaydeen? Mid madaxweynayaasha ka mid ah baa la weydiiyey, maad ummadda waxaan cunahaya ka qabataan? Priority noo ah buu yidhi hadda inaan la dagaalanno. Limaada? Kuwa ka daran baa joogo, dowlad goboleedya la dhaho. Ma garanaysaa? Dowlad goboleedku waardiye ka yahay, dadka hoostiisa lagu cunahayana war iyo wacaal uma hayo. Kuwo kale iyagana jiray. Amnigii baa lagala hadlayaa, koox baa la shiraysay, ayadoo amnigii lagala hadlahay in wax laga qabtaa hoobiya ku soo dhacay meeshiisii. Waxaa la yidhi amni kaleba ha qabanina, gurigaaga inuusan hoobiye ku soo dhicin ka waardiyeyso. Waxaa maxay noqonaysaa magaceeda? Ilaa intee baa mujtamacu sugi karaa? Ilaa intee baa laisku maaweelin karaa dowlad baan qabnaa oo dadkuna le'anayaan, oo markay wax dhacaan xadad ka weyn oo lagu hilmaama la dabagelinayaa si dadka dhiiggooda uu bannaanka ugu lumo? Waqti intee leg baa la sugayaa? 22 sano ka hor teendhaa laisku doortay, amni kama jirin waddanka. 22 sano ka bacdi teendha Afisyooni ku taalloo dhinacna badda ah, dhinacna waxa weeye ciidamo ay ajnabi ay waardiyanayaan baa laisku dooranaya. Limaada? Amni kama jiro. Wax laga shaqeeya muxuu yahay? Waxaa loo baahan yahay marka in dib loo xisaabtamo.
Dalku ma lahan kooxaha siyaasiyiinta ee isku eeganaya Shabaab inay sii xoogaystaan. Dalka ma lahan kooxahan siyaasiyiinta oo aad moodda geeda in laga soo furfuray oo markay yimaadaanba wixii ay dadka u sheegi jireen intay hilmaamaan ku qamaamaya hanti aruursi iyo Ilahay kuma samadiidee iskhilaaf iyo isu jillaafayn. Bal hadda hadday dood ka taagan tahay Shabaab waa lala dagaalaya iyo lala dagaalamaya, ummadda lagama dhicinaya, bal ka warrama oo siyaasad laga dhex eegahayo. Walaalayaalow, billahi calaykum, ilaa haadih wax kalaba isku dirira, laakiin Shabaab baa la qabanayaa iyo lama qabanayo yaan siyaasad laga dhex doonin, yaan xoog laga dhex doonin. Waa qadiyatu alqadaayaat, mushkilo ka weyn ma jirto. Dumarkii masaakiinta ahaa iyo carruurtii madaxa laga wada toogtay wax lasii dhowran kara ma aha. Maxaa la gudboon marka mujtamaca? Mujtamaca la gudboon, waddanka waa la wada leeyahay, madaxduna waa adeegayaal. Abubakar wuxuu yidhi radia allahu canhu markii xilka loo dhiibay: "Waa la ii dhiibay taladiinna anigoonan ahayn kii idinku khayr badnaa. Haddii aan sameeyo saxna igu kaalmeeya, haddii aan qaldana itoosiya," buu yidhi. Hadday sax sameeyaan ha loo kaalmeeyo, hadday qaldaanna ha la toosiyo, waayo waxa lagu qamaaraya waa madaxaaga. Intaasi waa qodob. Qolyaha wax hallaynaya oo wax kharribaya oo Ilaahay ku been abuuranaya oo ubadka fasahaadinahaya oo guryaha burburinahaya oo aan dumar xush, yacni dumar baa la dilayaa. Nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi gabar la dilay buu arkay, wuxuu yidhi: "Maa kaanat haadihi lituqaatil," tanu ma dagaalamaynin, maxaa loo dilay? Aad buu u carooday. Dumarka iyo ubadka iyo baadariga jooga kiniisadiisa iyo guryaha in la dumiyo iyo xaaraam, dagaalan akhlaaq lahayn, ixtiraam lahayn, diin lahayn, meel loogu soo hagaaga lahayn, waa ku dilayaa un keliya, dhimo aakhira aad weeye wax laga shaqaynayo. Waxa marka waxaynu u baahannahay, ma wada qixi karnee, in tallaabo laga qaado, la iskuna fiirsanin. Xamar hadday dayaceen kuwa jooga, annagay magaalo noo tahay. Sidaan u baahannahay meeshan hadday dayacnaan lahayd in nala soo aado. Hadday meeshaa dayacan tahayna, meeshanna waa la mid. Oo meeshaa hadda dayacaaddeedaas hadday sidaa kusii socoto, tan baa khalal gelaya. Laakiin taa haddii wax laga qabto, waxay u badan tahay kuwa kalena inay soo jeedsadaan wax ka qabtaan. Waxaa laga liitaa dowlad deegaanka Soomaalida. Intay u yimaadeen iyagoo deegaanyo oo yaacaya bay gamta ka saareen oo iska qabteen. Waxay ka soo degeen meesha la yidhaha Garacad ayaan sii horraysay, gamtaa la iska saaray, waa laga dhiciyey ummadda, waa laga celiyey. Ma intaasaa loo kari waayey? Ma intaasaa dhaqaale loo waayey? Ma intaasaa ciidan loo waayey? Way su-aasha meesha taalla. Maxaa kaloo keenaya oo siinaya wakti inay nimankan sii jiraan? Waxaa keenaya iskhilaafka. Waan ognahay khilaaf baa jira, muran baa jira, ismaandhaaf baa jira. Khilaaf bay dowladdu la dhalanaysaa, waa ku dhammaanaysaa. Waxaa u muhiimsan kan meesha joogan khilaafkaas suu u maarmaarayn lahaa, oo weliba aanan ahayn sidii la rabay. Wakhtigiibu wuxuu dhammaanaya isagoo waardiye iska haya ayuu dhammaanayaa. Dayib, khilaafka hadduu gudaha noqdo, dadka birtaa laga aslayaa. Maxaa Shabaab u diidaya dadka inay laayaan hadda adiguba aad laynayso? Shalay maxaa ka dhacay Hargeysa? Dad baa mudaaharaaday, waddanka wax ku leh, siyaasad ka hadlaya, axsaab taageersan, xabad noolnool baa hoose loo geliyay, nag baa laga dhigay. Inay dhintaan ma ahayd? Jawaabtu waa maya. Waxaad sheeganayseen oo la ahaa dimuqraadiyada iyo xorriyatul ra'yi iyo maxaan ku dhahaa aawey? Xorriyatu tacbiirkii aawey? Waa la mudaaharaadi karaadii aawey? Dasaatiirtii aad dhigateen ood soo meersateen aawey? Maad kuwaa ku dhaqantaan Ilahay kitaabkiisa dhacdee? Dayib, shalay maxaa ka dhacay Boosaaso? Ciidamo shalay dagaal ku wada jiray oo xabadda rootiga kala goosanahayay baa inta laiska hor keenay baa nag ay iska dhigeen oo dhowr iyo 20 iska dileen. Maxay isu dileen? Qadiyaddu maxay ahayd? Buskud dhiiq. Billahi calaykum, ma fiirista. Waxaa intee baa lagu jiri karaa, walaalayaal? Khayr lahan siiya. Gablan tala adduunaya maxaa gelaya taariikhda? Waxaa markii loo sheegay ilmaha ilmahooda maxaa la noqonayaa? Qolyahan Ilaahay diintiisa ku been abuuranahaya waxaas u siin mahayaan dowladda jileeceeda, siyaasiyiinta corruptionkooda, Ilaahay kuma sama diide ee maxaa la yidhahdaa waddanka kala daadsanaantiisa xaq uma siinayso inay Ilaahay diintiisana ku tuntaan, dadkana dhiiggooda bannaystaan. Ha ku kadsoomina erayada been abuurka aad Ilaahay uga sheegaysaan subxaanahu wa tacaala. Ha ku kadsoomina in dowladdu intay jilicsan tahay intaad maate ku soo duushaan aan laydinku soo gaaraynin. Nebigaa tilmaamihiinna wada sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi waxay ku dhawaaqayaan buu yidhi, yaquuluuna min khayri qowli innaas, hadalka ugu khayr badanee dad ay ku dhawaaqaan bay ku dhawaaqayaan. Tilmaamahooduu sheegay. Wuxuu yidhi waa dhallinyaro, axdaathu alasnaan, sufahaa'u alaxlaam, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiihim, yamruquuna min alislaami kama yamruqu asahmu min alramiya, yaquuluuna min khayri qowli innaas. Waxaa kaloo yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Yuxsinuuna alqawla wa yusii'uuna alficil ama wa yusii'uuna alcamal. Hadalkay qurxinayaan, camalku laakiin waa shaytaannimo iyo ibliis. Ibliis baa ka ashhaadanaya. Ilahay muxuu Qur-aanka ku leeyahy subxaanahu wa tacaala? Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Ma kuu sheegnaa kuwa, ma idiin sheegnaa kuwa camalkoodu uu khasaaray oo uu lumay oo ugu camal khasaaro badan? Waa kuwa uu ku lumay socodkoodii adduunka. Waa dadaalayaan, waa shaqaynayaan, waxbay isku abaabulayaan, birqalax bay isku xiranayaan, jaqafyo muslim bay doonayaan inay qarxiyaan, masaajidkan dad ku tukanayay leeyihiin waa murtadiin. Ma garanaysaa? Waa ka shaqaynaya, waa ku guulaysanayaan. Wahum yuxsinuuna annahum yuxsinuuna sunca, ayagoo moodaya inay waxa weeye wax wanaagsan ay suubinayaan. Berri maxay la kulmayaan? Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Alla waxay kala kulmayaan waxaysan filanaynin. Dadkaa waa la idmay in la iska dhiciyo oo weliba la laayo, ajar baana laga helayaa. Ma ahan dowlad keliya, cid walba xil baa ka saaran, laakiin si aysan fawdo u dhicin, garabka dowladda iyo gacanta dowladda ha lagu sameeyo, ha lagu kaalmeeyo inay ka soo jeedsadaan nimankan isu muuqmuuqda, iyaga isu muuqashadooda u muuqda amniga inay sugaan biidn Illahi tacaala.